Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban aan idinka diyaarinay. Dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta waxay ku wareejisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare daabacadda 2000 oo buug oo manhajka waxbarashada madaniga ee dugsiyada sare. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Mudane Siciid Maxamed Axmed.
Madaxda Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, xubnaha SONYO, xubnaha maxaa la yidhahdaa bahda waxbarashada, hay-adaha la shaqeeya madaxdooda, dhammaan bahda waxbarashada, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, technical advisorskooga, dhammaantiin waxaan isku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta waxaa sharaf SONYO u ah inaanu wasaaradda waxbarashada hawl weyn oo muhiima aan la qabanay, oo ah sidii aynu u hirgelin lahayn manhajka madaniga ah ee dugsiyada sare. Arrintaasoo runtii faa'iido toosa u ah dhalinyarada Somaliland, oo ay qasab tahay runtii inay SONYO ayna ka maqnaan oo ay wixii ay ku kordhi karto ku kordhiso. Wasaaradda waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida ay u dhiirigeliyeen ay uga jawaabeen hal abuurkii isagana uu la yimid Professor Maxamuud maxaa Jaamac Axmed Xamdi, oo runtii ah qof dhallinyaro ah oo Ilaahay ha barakeeye, runtii wadaniyad xooggani ku jirto, wax badan dalkiisa u fekeray sidii uu ugu soo kordhin lahaa. Wasaaraddii hirgelisay ee la eegtay ee tayaysay ee soo dhaweysayna runtii iyadana mahadnaq ayay aad iyo aad u mudan tahay. Qofka muwaadinka ee wanaag la yimaada marka la dhiirigeliyo kasii badiya, wax kalena maxaa la dhahdaa uu ku daraa. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu manhajka dhalinyarada iyo dugsiyada sare ku anfaco. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa wax kastoo feedbacka ama falcelina oo kasoo noqda manhajka inaanu insha Allah daabacaadda dambe aanu iyadana ka qayb qaadan doono sidii loogu dari lahaa, oo ugu dambeyn aynu u gaari lahayn manhaj maxaa la yidhahdaa waxbarashada madaniga oo rasmiya oo uu yeesho waddankoo dhammi. Marka professorka soo diyaariyey, wasaaradda runtii arrintan hirgelisay, taabagelisay, dugsiyada u qaybinaysa, soo eegtay, bahda SONYO iyo saxaafaddaba waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadle, waxaan u mahadnaqayaa ururka dhalinyarada SONYO iyo professorka Maxamuud Jaamac Axmed Xamdi oo diyaariyey buuggan oo runtii baahi weyn loo qabay, oo ardaydeena iyo waad aragteen mujtamaceennaba wixii wadaniyadda la odhan jiray way ka maqan tahay runtii. Wadaniyadu halka wadaniyadu markay wax meel ka baxaana dee wax kala soo gala. Wadaniyadu markay ka baxdo qabyaalad baa soo gelaysa, xumaan baa soo gelaysa. Imika laakiinse waa tallaabadii u horreysay runtii aynu u qaadnay xaggii toosnaa. Waxaad arkaysaa inay Somaliland bisayl gaadhay, marbaa heer baa la taagan yahay. Maanta heerkii waxaynu taaganay inuu qabiilka ka guuraynay, inuu u guuraynay inaynu wadaniyadeena iyo qof walba inuu wax ka qabto wadankiisa. Xitaa qofka xashiishka saa dhulka uga qaada, qaruurad aragteen ajnabiga, qaruuradiina dhulka ku dhacday buu ka qaadaya, ma dhaafayo. Inay ku barbaarinay ardaydeena. Markaa runtii SONYO oo 2000 oo buug noo daabacday, runtii iyagu kharashka bixiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Professorka soo diyaariyey runtii oo wax weyn qabtay, oo wasaaraddu markay dhinac walba ka rogtay ay akhriyeen, ay eegeen, ana waa la ii keenay, aanu aragnay inay tahay wax lagu bilaabi karo. Waxa weeye dadka markaad imika cuntada siiso ayuu qofka odhanaya ama milixdaa ku badan ama qofka cunaya. Marka markaynu caruurtii iskuulladii iyo macallimiinta u geyno, meelaha ay soo naqdiyaan wax naga soo weydiiyaan, iyadana insha Allah waynu ka howlgelaynaa. Laakiinse bilowga in wax la bilaabo ayaa muhiima. Marka wax la bilaabo ayay dhaliiluhu soo baxaan. Marka imika bilow bay inoo tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa bilow wanaagsan inuu inoo noqdo, inaynu iskuulladeena waddankoo dhan gaarsiino, inaynu runtii wixii ka dhinmaana wasaaradda waxbarashadu ay mas-uuliyaddeeda qaatay inay u daabacdo oo aanu badino. Wixii feedback kasoo noqdiyo sidii loo wax looga qabanayana kolley waynu ka wada tashan doonaa. Marka aada iyo aad baan horta SONYO, ururka dhalinyaradu, ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta horumar badan iyo dhalinyarada ururintoodii ka shaqeeya, runtii aad baan ugu mahadnaqaya.